Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii aan wareedkahayna Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo baaq iskugu jira hambal iyo bogaadin, digniin iyo dardaaran u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dabaaldega ciidanka cirka ka sheegay inaanay Itoobiya difaaceega aanay cidna ku halayn doonin. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bandhigay burcad falgeysatay oo gacanta ay kusoo dhigeen. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsanaya daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u diray baaq ballaaran oo iskugu jira hambalyo, bogaadin, digniin iyo dardaaran, kaas oo la xidhiidha difaaca qarannimada, adkeynta dowladnimada iyo taageeridda midnimada ummadda. Madaxweynaha ayaa sheegay in marxaladda hadda lagu jiro ay u baahan tahay feejignaan dheeraad ah, islamarkaana shacabka Somaliland ay muujiyeen biseel siyaasadeed iyo wadaninimo ku suntan ilaalinta jiritaanka qarankooda. Waxa uu xusay, sida uu hadalka u dhigay, in tallaabooyinka diblomaasiyadda ee qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid tahay aqoonsiga ay ka heshay dowladda Israa'iil, ay sabab u noqdeen in cadowga Somaliland uu si wada jir ah u abaabulmo, arrintaasna ay u baahan tahay midnimo iyo adkaysi qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si gaar ah baaq ugu diray qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin culimada, aqoon-yahanka, saxafiyiinta, ganacsatada iyo guud ahaanba shacabka, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan kaalintooda difaaca qaranka, ilaalinta xasiloonida iyo wacyigelinta bulshada. Waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay feejignaan buuxda iyo isha oo lagu hayo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimaya amniga, midnimada iyo qarannimada Somaliland. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku adkeeyey in difaaca qarannimada Somaliland uu yahay waajib wadareed, islamarkaana guusha qaranku ay ku iman karto oo keliya midnimo, kalsooni iyo wada shaqayn buuxda oo ay muujiyaan dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Aadan Cige Deyr, oo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynuhu wuxuu halkan si qoto dheer ugu mahadnaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba sida wadaniyadda iyo daljacaylka leh ee ay u difaaceen qarannimada, jiritaanka iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dareen wadareedka ummadnimo ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muujiyeen aqoonsigii Israa'iil kadib, iyo sida layaabka leh ee ay u difaaceen qarannimada iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan taariikhiga ah ee cadowga kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taamayo waxyeelaynta iyo dibindaabiyada ka dhanka ah qarankeenna barakaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba si weyn ugu baaqayaa in ay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda, jiritaanka qarankooda, cadowgoodana ay meel uga soo wada jeestaan oo ay af, ficil, awood iyo adduunba ugu jilib dhigaan cadowgeenna uu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland khalkhalka ku riday. Madaxweynuhu waxa uu muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaanba ugu baaqayaa in qof kasta oo inaga mid ahi uu noqdo ilaaliye, gaadh haye iyo danjiro qaran oo indho feejigan ku ilaaliya amniga iyo xasiloonnida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaar ah ugu mahadnaqayaa culimada sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland sida qiyamka diiniga ah iyo qarannimada leh ee ay u difaaceen jiritaanka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sida caqliga iyo xikmadda leh ee ay culimmada dalku bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu wacyigeliyeen inay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda iyo caqabadadooda diiniga ah, gaar ahaan xilligan taariikhiga ah ee uu kordhay cunfiga iyo cadaawadda abaabulan ee loo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii ka bacdi. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahadnaq qaran oo mug iyo miisaanba leh u dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa xukuumadda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, gudaha iyo dibaddaba, sida tiifiyada, youtuberiska, facebookeriska, influenceriska, tiktokeriska, qolooyinka twitteriska iyo dhammaan noocyada kala duwan ee warbaahinta baraha bulshada. Madaxweynuhu waxa uu warbaahinta uga mahadnaqayaa doorka qiimaha leh ee ay ka qaateen difaaca qarannimada, adkaynta midnimada bulshada iyo ka hortagga wararka naxdaliga iyo cadaawadda huwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland.
Ay muujiyeen mas-uuliyad qaran iyo dareen wadareed wadaninimo, iyaga oo si midaysan, hufan, xirfad iyo aqoonba leh u difaacay qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, isla markaana iftiimiyey xaqa ay Jamhuuriyadda Somalilan u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu halkan si weyn mahadnaq ugu gudbinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo iyagoo ah geesiyaasha hadh iyo habeenba heeganka ugu jira ilaalinta amniga dadkooda iyo dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu sidoo kale salaan mahadnaq mug iyo miisaanba leh u dirayaa golayaasha qaranka, ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, ururada bulshada iyo bulshada qurba joogga ah oo iyagu kaalin lama ilaawaan ah ku leh geedi socodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan iyo kobcinta dhaqaalaha gudaha. Ugu dambayntii, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu leeyahay hannaan cad oo sharci ah oo lagu magacaabo laguna shaaciyo xilalka qaranka heer kasta oo ay yihiin, oo ay la taliyayaasha madaxweynuhu ka mid yihiin, kuwaasi oo si rasmi ah loogu soo bandhigo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somalilan meel kasta oo ay ku nool yihiinba way u madax bannaan yihiin difaaca qaranka, waanay ku mahadsan yihiin si kasta oo ay awoodaanba. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah in muwaadiniintu aanay warbaahinta gudaha iyo dibadda midna koodna u gudbin ama u sheeganin xil aan ka soo bixin xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa aan shacabka sharafta leh iyo warbaahinta qiimaha leh ku boorinayaa inay xogta rasmiga ah ka qaataan ilaha dawliga ah ee saxda ah, isla markaana laga fogaado warar iyo sheegashooyin aan rasmi ahayn oo marin habaabin kara ra'yiga guud. Ilaahay baa mahadleh.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali, ayaa khudbad adag ka jeediyey munaasabadda dabaaldegga ciidanka cirka ee dalka Itoobiya, isagoo si cad u sheegay in Itoobiya aanay mar dambe difaaceeda ku halayn doonin cid kale. Ra-iisul wasaarahu waxa uu xusay in ilaalinta danaha iyo himilooyinka qaranka Itoobiya ay tahay mas-uuliyad si gaar ah u saaran muwaadiniinta dalka, isla markaana aanay jirin cid kale oo mateli karta amba ka shaqayn karta difaaca danahaas. Waxa uu carab ku adkeeyey in difaaca qaranku uu yahay waajib qaran oo ay leeyihiin shacabka Itoobiya, halka taageerada ay bixin karaan saaxiibada caalamigu ay tahay mid ikhtiyaari ah oo aan la isku halayn karin. Mudane Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in xaaladaha caalamiga ah ee isbedbedelaya ay ku khasbayaan Itoobiya inay si buuxda iskugu tiirsanaato, gaar ahaana dhinacyada amniga, difaaca iyo ilaalinta madax banaanida dalka. Waxa uu xusay in hadday shacabka Itoobiya doonayaan amba aanay doonaynba, ay waajib ku tahay inay si cad u fahmaan in xaqiijinta danaha iyo himilooyinka qaranku ay tahay hawl laga filayo iyaga oo keliya, loona baahan yahay ficil iyo diyaargarow dhab ah. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku baaqay midnimo qaran, isku kalsooni iyo adkeynta awoodaha ciidamada dalka, gaar ahaan ciidanka cirka, si loo hubiyo, buu yidhi, in Itoobiya ay si buuxda u difaacan karto danaheeda, amniga iyo mustaqbalka qarankeeda, iyadoo oo aan ku tiirsanayn cid kale. Ugu dambeynna, ciidanka booliska Somalilan ayaa maanta soo bandhigay burcad hubaysan oo faldambiyeed ka geystay mid ka mid ah meeradaha ganacsiga ee ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa, kadib howlgal amni oo si deg deg ah loo fuliyey. Si ay sheegeen mas-uuliyiinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan ay ku soo bandhigeen muuqaalka, burcadaasi ayaa weerar ku qaaday meherad shaqaynaysa, iyaga oo isticmaalay handidaad iyo cabsigelin. Hase yeeshee, ciidanku waxa ay ku guuleystay in ay si dhaqso ah gacanta ku soo dhigaan dhammaan xubnihii falkaasi ku lugta lahaa. Ciidanka boolisku waxay xaqiijiyeen in eedeysanayaasha ay hadda ku jiraan gacanta sharciga, lana horgeyn doono hay-adaha cadaaladda si tallaabo sharciga ah looga qaado. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa carabka ku adkeeyey in amniga guud ee shacabka iyo hantidoodu uu yahay mudnaanta koowaad ee ciidanka, islamarkaana aanay jirin cid ka baxsan karta gacanta sharciga. Waxa ay xuseen in howlgallada lagu sugayo nabadgelyada ay sii socon doonaan si looga hortago faldambiyeed kasta oo wax u dhimi kara amniga iyo xasiloonida bulshada. Ugu dambeyn, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa digniin adag u diray cid kasta oo ku howlan amba ku tala jirta falal lid ku ah amniga iyo kala dambeynta, iyagoo shacabka ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka, islamarkaana la soo wadaagaan xog kasta oo kaalin ka qaadan karta sugidda amniga iyo badbaadada guud.
Daawadayaal, wixii waridii haynay intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusubtahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Tayanta aan ku kulmi doono warkan xiga, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.